Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo qaybtii labaad. Aniguna waa Maxamed Dhagaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan een ku faaqidi doono waxaa ka mid ah Itoobiya oo amar kama dambays ah ku bixisay ciidamadeeda inay weerar qaadaan, ciidamada oo isu diyaarinayo sidii ay guluf uga fulin lahaayeen dalka Eritrea maalinta Arbacada ee 9-ka bisha oo la xadhig jari doono biyo xidheenka Abay. Qodobadaas iyo arrimihii u dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaynu ku lafaguri doonaa qodobkan haddii Rabbi idmo. Soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tihiin pageka, subscribe-ta noo tuujiya. Haddii aad sii joogteenna, noo share gareeya barnaamijka, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sidii aad barnaamijkeena xalay ku dhagaysateen, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay in uu qaban doono bandhig weyn oo lagu xadhig jarahayo biyo xidheenka Abay ee muddada 15-ka sano soo socday. Biyo xidheenkan oo dhismihiisa ay dhowr iyo toban kun oo qof ku naf waayeen ayaa maalinta Arbacada ah xadhig jarkiisa waxaa ka qayb galaya madax badan oo adduunka iyo Afrikaba ka imanayso, iyadoo uu yahay biyo xidheenkii ugu weynaa qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo. Biyo xidheenka Abay ayaa si weyn uga cadhaysiiyey dowladaha Masar iyo Suudaan oo iyaguna dhankooda isu diyaarinayo in ay gebi ahaanba weerar ku qaadaan biyo xidheenka iyo si ay sistamka Itoobiya u bedelaan. Dowladda Masar oo biyo xidheenkan furitaankiisa xadhig jar iyo xadhig jarka ka jawaabayso ayaa maalinta taariikh 9 iyadana waxay ka dejinaysaa ciidamadeeda dufcaddii koowaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa waxaa lagu daabulayaa hub fara badan iyo saanad, iyadoo la sheegaya maalmihii ugu dambeeyey gantaalo casriya inay ku rakibaysay gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Eritrea ayaa isu diyaarinayso sidii ay Itoobiya sidii kansarkii dhinaca kale uga bixi lahayd, iyadoo jabhadaha si weyn u hubeynayso. Dowladda Masar ayaa albaabada u ballaqday, iyadoo hub iyo saanad fara badan ka dhargisay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa waxay ka cadhootay kana jawaabeysay kadib markii ay saraakiisha Itoobiya ugu sarreeyo ee uu Ra-iisul Wasaare Abiy hogaaminayo ay maalmihii ugu dambeeyey ku celcelinayeen qabsashada dekedda Casab, isagoo wasiirka warfaafinta Eritreana uu ku hanjabay in ay afkooda ka yeedhsiin doonaan Casab in ay tahay waddan Eritrea la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, biyo xidheenkan oo muran badan dhaliyey ayaa soo afjaray doodii furnayd ee ahayd ma la furi karaa, ma la buuxin karaa, ma laga tashanayaa, maxaa la sameynayaa, balse waxaa loo gudbay dagaal nooc kale ah oo Eritrea ay iyo Masar ay ku doonayaan in ay dalka Itoobiya la yidhaahdo kala jarjaraan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Itoobiya oo isku yar halaynayso awoodeeda xagga dhinaca hawada ayaa maalmahanba waxay cagajugleyn iyo hanjabaado u direysay dowladda Eritrea. Sidoo kalena TPLF-ta ayaa iyaduna wacad ku martay in dagaalku marka uu qarxo ay isla markaba Addis Ababa duleedkeeda ay ka shaahi doonaan. TPLF iyo Fano ayaa u midoobay in sidii ay u ridi lahaayeen dowladda Itoobiya ee ay Oromadu hormuudka ka tahay, iyagoo sheegay in ay markaas kadib ka fikirahayaan mustaqbalka dalku sida uu noqonayo. Itoobiya ayaa wajahayso marxalad aad u qallafsan, iyadoo la sheegahayo in ay tahay abid markii ay ugu xoog badnaayeen jabhadaha gudaha ku jiro, iyadoo la sheegayo in ay jabhaduhu hubka la siiyey owgii ay halis u yihiin inay galaan caasimadda dalka. Itoobiya ayaa waxay caan ku tahay jabhaduhu marka ay caasimadda galaan inuu sistamku dhaco, shacabkuna jabhadahaas isu dhiibaan. Isaias Afwerki oo ah rugcadaa arrimahan jabhadeynta aad ugu xeel dheer ayaa waayadii dambe albaabadiisa u ballaqayay jabhadaha kasoo horjeedo Abiy Axmed si ay uga fududeeyaan culayska kusoo wajahan Eritrea ee ah Itoobiya oo ku qabsato dekedda Casab. Habeennimadii xalay ahayd ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta ee Eritrea, ninka la yidhahdo Yemane Gebremeskel, uu sheegay in ay suuragal tahay in uu isbedelo maabka Afrika, maadaama la sugayo in ay Itoobiya dowlado kala duwan u kala googo'do. Isku soo wada duub oo hanjabaadaha iyo hadallada.
Kulkulul ee ay labada dowladood isdhaafsanayaan ayaa waxaa ka dambeeyo dagaal ba'an oo faraha lagaga guban doono, iyadoo ay u aalamiiteynayaan labada dhinacba sidii ay ugu kala bixi lahaayeen fagaaraha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu ka qayb galo xadhig jarka webiga Abay, maadaama inkastoo ay maalmihii ugu dambeeyey ka gowsaysatay dowladda Masar, isla markaana ay kula taliyeen marka uu ka qayb galo shirka arrimaha wadamada Afrika ee ka dhacayo Addis Ababa inuu iskaga soo tago. Xasan Sheekh ayaa ka cabsanaya haddii uu ka tago shirka Addis Ababa inuu ka qayb galo in Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ay isla markaba kursigiisa ku fadhiistaan iyagoo buuxinaya booskii Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegayaa in ay dowladda Imaaraadka ay looga yeedhay magaalada Dabey iyo si mucaaradka iyo iyagaba loogu diyaariyo sidii ay doorashada uga qaybgeli lahaayeen. Doorashada ayaa la sheegayaa in ay dad horle iyo wejiyo horle ay dowladda Imaaraadka soo sharaxayso. Dadka ay soo sharaxaysana waxaa ka mid ah baa layidhi Axmed Madoobe, oo ay rabto sanadkan inay ku guurto haddii uu Ilaahay nasiibka uu Ilaahay iyo nasiibkuba ay caawiyaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda waddanka Itoobiya ayaad moodaa in ay habeenba habeenka ka samayso xaaladdu sii cakirmayso, iyadoo aanay jirin haba yaraatee wadiiqooyin iyo wadooyin kale oo nabadeed oo lagu wada hadlay. Haddii xaalku uu sidan ku socdo, waxaa laga yaabaa Itoobiya inay juquraafi ahaan isbedesho, maadaama markii koowaad ay wadamo qaybaha dalka ee Abisiniyaanka la yidhaahdo ay u bahoobeen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen dowladda ay Oromada hogaamiso ee Abiy Axmed. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka subscribe noo saartid, barnaamijkana aad noo share garaysid. Warkiina waa naga intaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum.